Halkan oo ah xarunta ugu weyn ee kusoo dhacayso xogaha doorashooyinka 30 degmo oo Puntland looga dareeray maanta doorasho qof iyo cod ah. Halkan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa waxa uu soo gabagabeeyey guud ahaanba inay soo gabagabowday seejooyinkii dadku ay saaka 6dii subaxnimo ay u galeen safafka 6da maqribnimo lasoo gabagabeeyey. Waxa uu sheegay in natiijada hordhaca ay marayso isteebyo kala duwan. Marka koowaad lagu tirin doono goobta codbixinta, wakiiladuna halkaas ay ku dhagaysan doonaan codadka ay heleen, kadibna loo soo gudbin doono gudoomiyaha degmada, kadibna loo soo gudbin doono xarunta weyn ee doorashooyinka, halkaasna lagaga dhawaaq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan warbaahinta kala duwan ee halkan joogta iyo dhammaan dadweynaha kala duwan ee reer Puntland. Maanta waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo bulshada reer Puntland soo martay, taasoo ahayd maalintii doorashada qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ka May. Saaka 6dii subaxnimo waxaa 398 goobood oo ku kala yaal 30 degmo iyo 7 gobol oo Puntland looga dareeray doorasho qof iyo cod ah. Ilaa maanta muddo 12 saacadoodna waxaa socotay doorashadaas. Waxay soo xirmatay 6dii maqribnimo si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax amni darraa dhicin, wax dhibaato ah dhicin ayay soo xirmatay. Guud ahaan sida uu qabo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, goob walba oo 6dii maqribnimo ay taagnaayeen dad saf ku jira, safka ayaa gadaal laga xiray, ama hadday iskuul ahayd barxadda iskuulka ayaa lagu soo xirayay, albaabka horena waa loo xiray. 99%na dadkii markaa taagnaa ama 98% waa la dhameeyey. Tusaale, gobollada Sanaag, Highland, Gardafuul, Karkaar gebi ahaantoodba waa dhammaadeen dadkii codaynayey. Tirintii baana socota. Magaalooyinka waaweyn meelo ka mid ah sida Gaalkacyo kale hal seeja ah, Boosaaso kale dhowr seeja ah, Galdogob, dhowr meelood oo noocaasa ayaa dadka gudaha lagu soo xereeyey. Burtinle ay jiraan seejo 6dii maqribnimo dad safka taagnaa ay jireen oo gudaha lagu soo xereeyey. Kuwaasna marka qofka ugu dambeeya odaya intaa gudaha ku jirta ayaa la xiraya. Sidaas waxaan rabnaa inaan si buuxda oo ofishaala ugu dhawaaqno in doorashadii golayaasha deegaanka ee maanta dhacday ay dhammaatay si nabadgelyo ahna kusoo dhammaatay. Haddana sida halka screenka live-ka ay uga socotayba meelo badan oo ka mid ah ay socoto tirintii, meelaha kalena hadda ay diyaargarowgii tirinta ku jiraan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo una hambaliyeeyo guud ahaan shacabweynaha Puntland ee ka qayb galay doorashadaas, ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee qorraxda istaagay, ee codkooda maanta dhiibtay, ee howlwadanada aan dhibin. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo shacabka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howlwadanada guddiga doorashooyinka heer kastoo ay yihiin oo runtii madaalayaal ah, xalay aan seexan, qof walba siduu goobta u tegi lahaa. Qaarkood ay dhex marayeen roobo mihigaana, qaarkood ay taagnaayeen roobka 12kii maantana qorax taagnaa, caawana ilaa ay gutaan waajibaadkooda aanay u qorshaysnayn inay seexdaan. Runtii aad iyo aad baanu rabaa inaan ugu mahadceliyo. Sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay si gaara igu tahay inaan hogaamino hay'adda intaa la eg oo kumanaan qof oo gobolladoo dhan kala jooga oo maaragtay operationka intaa la ego cusuba inay haddana wax walba sidii loo qorsheeyay ku dhacaan. Sharaf bay noo tahay, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adaha amniga oo ciidanka booliiska hogaaminaya iyo dhammaan ciidamada ka qayb qaadanaya shaqada oo si hagar la'aana oo tixgelin leh oo sidii loo qorsheeyay shaqadaas qabtay, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ururada siyaasadda, wakiiladooda ee doorashada ka qayb galaya ee aan wada shaqaynayn, ee meel kastoo cabasho ka timaada isla xalinayn, iyagana aan wax dhibaato ka iman, iyagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo hay'adaha dowladda ee nala shaqaynayay, aan wada shaqaynta leh guud ahaantood inaan u mahadceliyaan rabaa. Marar kale Ayaan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan sida maaragtay iyo dadka kala duwan ee ka qayb qaatay shaqooyinka. Ilaahay baa mahad iskale. Guud ahaan waxaan rabaa inaan dadka ee reer Puntland uga hambaliyeeyo in way shaqadaas ku soo gabagabowday si guul ah. Inta yar oo inoo dhiman oo ah in codadka la tiriyo, in heer goobeed guddoomiyaha goobta ku dhawaaqo, isla goob walba markay dhammaato wakiilada ay qaataan koobiga natiijadoodii ay meesha ka heleen, kadibna degmooyinka lagu ururiyo codadka, markabana si elektaroonigana waa loogu diraya warlalisa, wayna gaaraysaa. Kadibna heer degmana waa lagaga dhawaaqi doonaa, kadibna markaas xeer xarun dhexe usoo gudbi doontaa. Accesskaas ballaaran shaqadu way socon doontaa baana sugaya, laakiin shaqada intii ugu muhiimsanayd oo ahayd dadka muwaadiniinta inay codkooda dhiibtaan oo si nabadgelya ku dhiibtaan waa ay inoo qabsoontay. Dhammaan bahda warbaahinta ee kala duwan iyaga laftoodu wadaniyad iyo dadaal muujiyey ee meel kasta kasoo tabinayay oo intiina halka joogtay inta maqanba iyagana waa u mahad celinaya. Qayb muhiima bay ka leedahay warbaahintu in waxa baxaaya iyo si nabada loo tabiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo korjoogtadii kala duwanayd ee ka timi dowlad dalka Soomaaliyeed iyo korjoogtada gudaha maxalliga ee Puntland oo bulshada rayidka ay kala direen iyaduna shaqada qayb ka ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo international community kala duwan ee nala shaqeeya ee processkan fikrad, maal iyo aqoon ku taageeray. Aad iyo aad baan rabaa iyagana inaan ugu mahad celiyo, qaarkood halkan la joogaan caawa iyadoo habeennimo ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Intaasaan ku gabagabayna.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.